Kan kale aan rabo inaan idiin sharaxana waa saaxiibka labaad oo sunta ah. Waa saaxiibka tartanka kugula jiro. Bilmatal, adiga dukaana furatay, saaxiibka noocaana wuxuu jecelyahay dukaankaadi iyo wax u eg iyo wax bareej yahay inuu furto. Haddaa Ilaahay horumar ku gaarsiiyo, inuu ka maseersan yahay, inuu maaragtay uu dareemayo cariiri. Waxaan see ku keentay? Maxaa kugu kalifay? See wax u heli kartaa? Ma adoo waqtigii saas fulaan ahaa iga liita, hadda iga sareeyo? Saaxiibkan kale oo labaadna waa saaxiib sun ah, saaxiib noloshaadii tartan kula jiro. Ilahay wuxuu kuu qadaray, hadduu Ilaahay horumar kuu qadaray kuma qanacsana. Hadduu Ilaahay karti kusii, kuma qanacsana. Hadduu Ilaahay maaragtay albaab kuu furay, Ilaaha albaabadiisa furee, qasnadaha Ilaahay ma nusqaamaane. Qofkan saaxiibka noocaana wuu kaa masiirsanya, mar walba tartan uu kugula jiraa, mar walba wuxuu isku dayaa siduu maaragtay kuu dhakri lahaa, siduu makri kuugu sameyn lahaa, siduu wixii kaaga baabi'in lahaa, siduu dhinac kale kugu jeedin lahaa. Asaga wuxuu u arkaa dhimasho, wuxuu ka xigaa horumarkaada. Markaa adiga hormartid, asaga wuxuu dareemaa diiqad iyo cariiri. Markaa dhulka geshid oo noloshii maaragtay lagu itixaamayana, asaga farxadu dareemaa. Waa saaxiibka labaad oo sunta ah. Waa inaad ka digtoonaataan, siiba dumarka u badan yihiin saaxiibadan. Dumarka waxba iskuma ogola, Soomaali waa kuma maahan, laakiin dumarka waa maskaxiyan lala dheelay oo laysku diray oo dhexdoodii xumaan iyo la dhex dhigay iyo colaad. Dumarka waa inay isku hiiliyaan, waa inay walaaltinimo muujiyaan. Waa dad walaalo Islaam oo hal luuqad ku hadlo. Marka saaxiibka noocan haddaa aragtid, ka digtoonow, iskana goo. Saaxiib noocaana waa saaxiib sun ah, suntii kugu daaranaya, adigu ku qaadsiinaya. Wabilaahi towfiiq.